Asalaamu calaykum daawadayaal dhammaantiinbaa, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah cabsi xooggan oo ka taagan xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho iyo ciidamo ka amar qaata madaxweyne Farmaajo oo lagu daabulay. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka oo qodobo xasaasiya ka soo saaray xiisada weli u dhaxaysa madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Mas-uul ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo xilka qaadis iyo xabsi la iskugu daray, iyo diyaaradaha dagaalka ee Kenya oo gobolkaasi dib uga bilaabay duqeymo. Dowladda Qatar oo heshiisyo cusub la galaysa Somaliland iyo mas-uuliyiin ka socota Dooxa oo gaaray magaalada Hargeysa, iyo booliiska waddanka Maraykanka oo gacanta ku dhigay koox ka dambaysay dilka wiil Soomaaliyeed oo lagu qaarajiyay dalkaasi. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne inala ogolaadee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, suugda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku bilowna magaalada Muqdisho ee cabsi xoogan ayaa laga soo warinayaa xarunta looga arrimiyo dalka ee Villa Soomaaliya, halkaasi oo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku daabulay ciidamo dheeraad ah oo isaga ka amar qaata, xilli ay weli taagan tahay xiisada u dhaxaysa mas-uuliyiinta dalka. Cabsidani ka taagan Villa Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay dhinacyo kala duwan kasoo wajahday madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyadoo dhowaan qarax lala beegsaday bar kontarool oo laga ilaaliyo madaxtooyada, halkaasi ay ku dhinteen dad iskugu jiray shacab iyo askar. Waxaa si weyn loo adkeeyey ammaanka xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, halkaasi oo lagu daabulay ciidamo ka tirsan milatariga Soomaaliya oo daacad u ah madaxweyne Farmaajo, xilli uu weli sii karaar qaadanayo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweyne Farmaajo. Ciidamo foojigan ayaa lasoo dhigay wadooyinka soo gala xarunta madaxtooyada, gaar ahaan koontaroolada laga ilaaliyo wadooyinka gala iyo kuwa ka baxa Villa Soomaaliya. Wararka ka imaanaya aagga madaxtooyada ayaa sheegaya in ciidamada lagu soo daabulay aaggaasi ay u diidayaan gaadiidka shacabka inay soo maraan wadooyinkaasi, iyadoo ay muuqato foojignaan heerka sara oo lagu waardiyeynayo xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya. Ciidamadani ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwa koofiye casta, qaybo ka mid a guutooyinka Gorgor iyo Haramcad, inkastoo ay u badan tahay guutada la yidhaahdo Duufaan oo ka mida nabad sugidda Soomaaliya, islamarkaana toos ugu xiran madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wararka kasoo duulduulaya gudaha madaxtooyada ayaa ku waramaya in cabsidani ay la xidhiidho dhowr meelood, iyadoo midda ugu badani ay tahay xiisada madaxweyne Farmaajo kala dhexaysa ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, oo isagu haatan hay-adaha dowladda marka loo eego aad moodid inuu ka tutureen yahay Farmaajo. Waxaa sidoo kale iyana jirta cabsida ka dhalatay qaraxii lagu weeraray barta koontarool ee laga ilaaliyo madaxtooyada, taasi oo hurdada ka kicisay Villa Soomaaliya, islamarkaana ku qasabtay in la xoojiyo ciidamada aaggaasi ku sugan. Guud ahaanba ammaanka magaalada Muqdisho ayaa u muuqda mid sii xumaanaya xilli uu jiro khilaafka siyaasadeed ee hogaamiyaasha dalka, waxaana sidoo kale jira khilaafka iyo isku haynsiyaha ka taagan wasaaradda amniga gudaha ee dalka, taasi oo wasiirkii hore xilka ka qaaday Rooble, islamarkaana uu u magacaabay xubin cusub, taasi oo uu gaashaanka ku dhiftay madaxweyne Farmaajo. Kadib markii uu Rooble xilka ka qaaday taliyihii hore ee nabad sugidda Fahad Yaasiin, kuna bedelay Jenaraal Bashiir Goobe 6da bishii Sebteembar ee 2021da, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka daba magacaabay Yaasiin Farey.
Kaasi oo ay isku qabsadeen jagada agaasimaha NISA isaga iyo Bashiir Goobe. Waxaana intaasi wixii ka dambeeyey xitaa kala qaybsamay qaybaha kala duwan ee ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, kuwaasi oo bilaabay inay ka kala amar qaataan Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Roble. Guutada la yidhaahda Duufaan oo ka tirsan nabad sugidda waa ciidan gaar ah oo aan la marsiinin wadadii ciidamada qaranka lagu qori jiray. Hindisiyaha iyo go-aanka samaynta ciidankani waxaa iskale Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Kulanajiis, waxayna isla go-aamiyeen in dad iyo deegaan gaar ah laga qoro, dhanka kalena laga ilaaliyo dad iyo deegaan qaarkood oo aan hal qof laga soo qorin. Ciidamadani waxay toos u hoos tagaan Madaxweyne Farmaajo, madaxii hore ee nabad sugidda ee Fahad Yaasiin iyo Kulanajiis, waxaana loogu talagalay in si toosa ay u isticmaasho madaxtooyadu, islamarkaana ay ku fushato habba danta ay iyadu doonayso. Qorista ciidankani waxaa loo xil saaray Kulanajiis. Waxaa ciidankani badankiisa laga qoray gobolka Gedo iyo qaybo kale oo ka mid ah Soomaaliya, iyadoo sidoo kalena qaarkood laga qoray magaalada Muqdisho iyo gobolada ku xeeran. Intaasi kadib ciidamadani waxaa loo gudbiyey dalka Turkiga, halkaasi ay kusoo qaateen tababarkooda xilfadda sare oo dowladda Turkigu ay ugu deeqdo ciidanka qalabka sida ee dowladda Soomaaliya. Ciidamadani ayaa haatan ah kuwa lagu daabulay xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, maadaama aysan ka amar qaadan wasaaradda amniga iyo xukuumadda Rooble, islamarkaana ay toos u hoos tagaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Qaranka Farmaajo. War-saxaafadeed ka soo baxay Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ayaa looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan xiisada xooggan ee haatan ka taagan Villa Soomaaliya iyo arrimaha doorashooyinka waddanka ee 2021-da. Ugu horeyn, golaha ayaa garab istaag u muujiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo shaaciyey inay ku garab taagan yihiin qabashada doorashooyinka dalka ee 2021-da. Golaha ayaa qoraalka ay soo saareen waxay ku soo koobeen lix qodob oo ay uga hadleen doorashooyinka dalka iyo khilaafka u dhexeeya Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Qodobka ugu horeeya waxaa lagu yidhi: Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridku waxa uu si dhow ula socday xalu helista khilaafka ka dhex aloosmay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu golahu la socdaa in ra-iisul wasaare Rooble uu sameeyey tanaasul kasta oo xal loogu helayo khilaafka, balse madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday uu diiday xalinta khilaafka, taasi oo golaha iyo shacbiga Soomaaliyeedba u caddaysay inuusan weli ka quusanin damicii muddo kororsiga, isagoo doonayo in awoodda amniga uu dib u ceshado si uu ugu xagaldaaciyo cadaalad uhelidda kiiska Ikraan Tahliil, una carqaladeeyo habsami u socodka howlaha doorashooyinka. Haddaba goluhu waxa uu ku dhiirigelinayaa ra-iisul wasaaraha inuu dardargeliyo howlaha doorashooyinka, gacan ku dhigidda amniga dalka, marna uusan gorgortan ka gelin heshiiskii 27-kii Maaj ee loogu igmaday gacan ku-haynta amniga iyo daadihinta doorashooyinka dalka. Goluhu waxa uu diyaar u yahay inuu hawshaasi ku garab siiyo Rooble. Waxa uu ku boorinayaa Golaha Wadatashiga Qaran in la dedejiyo howlaha doorashooyinka, loona fududeeyo sida ugu sahlan ee ay degdeg ugu qabsoomi karto doorashadu, lana turxaan bixiyo tabashooyinka laga qabo habraaca, si dalka looga samata bixiyo hubanti la-aanta siyaasadeed iyo midda amni, ayay ku yidhaahdeen goluhu qoraalkooda. Goluhu waxa uu ku adkaysanayaa in ciidamada qalabka sida ay isana siyaasadda ku milmin, kuna garab istaagaan Golaha Wadatashiga Qaran sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho, kana hortagaan.
Cid kasta oo isku dayaysa inay doorashada qalqalgeliso. Goluhu waxa uu ugu baaqayaa beesha caalamka inay golaha wadatashiga qaran ku gacan siiyaan degdeg u qabsoomidda doorashooyinka, tilmaamaana shakhsiyaadka qaswadayaasha ah ee hortaagan howlaha doorashooyinka. Goluhu waxa uu indhaha ku hayaa dhaqdhaqaaqyada ciidan iyo sirqoolka ay maleegayaan madaxweynaha xilku ka dhammaaday iyo taliyihii hore ee nabadsugidda si ay u carqaladeeyaan howlaha doorashooyinka una abuuraan xasilooni darro iyo qalqal amni. Goluhu waxa uu marna ka yeeli doonin in ay taasi dhacdo, wuxuuna caddaynayaa in Farmaajo uu qaadayo mas-uuliyadda cawaaqib xumo kasta oo ka dhalata arrinkaasi. Goluhu waxa uu dalbanayaa cadaaladu helidda Ikraan Tahliil iyo ehelkeeda, waxauna ku baaqayaa hay-adaha garsoorka in loo daayo kiiska, waxaana xeer ilaalinta iyo maxkamadda ciidamada uu ku boorinaya inay caddeeyaan caqabadaha hortaagan cadaaladda kiiskaasi. Ugu dambeyntii, goluhu waxa uu ugu baaqayaa shacbiga Soomaaliyeed, madaxda golaha wadatashiga qaranka iyo beesha caalamka in wadajir la iskaga kaashado sidii ay dhaqso ugu qabsoomi lahayd doorashadu xilligeedii ka daahday, islamarkaana wadajir la iskaga qaban lahaa dadka qasaya ama kasoo horjeeda doorashada. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ayaa si isdabajooga uga hadlaya xaalada siyaasadeed ee wadanka, iyagoo ku celcelinaya in la dedejiyo doorashada, islamarkaana aan wakhtiga loo kordhin mas-uuliyiinta ku jira fillada. Waxaana ay caddeeyeen inay la safan yihiin mowqifkoodana ay ku taageerayaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, iyagoo digniino isdabajooga u diraya madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka. Waa tahay daawadayaal, guddoomiyaha maamulka gobolka Gedo Axmed Buulagare ayaa xilkii waxa uu ka qaaday guddoomiyihii degmada Doolow ee gobolkaasi Cali Faarax Mire, isagoo wareegta uu soo saarana ugu magacaabay Maxamed Xuseen Cabdi Lafey inuu noqdo guddoomiyaha cusub ee degmada Doolow. Xilka qaadista guddoomiyihii hore ayaa lagu sababeeyey ku tagrifal awoodeed iyo musuq maasuqu ku kacay intii uu kursiga joogay. Dhammaan laamaha amniga waxaa la farayaa inay la shaqeeyaan guddoomiyaha cusub ee degmada Doolow, Mudane Maxamed Xuseen Cabdilafey, si uu u guto waajibaadka adag ee horyaalla, ayaa lagu yidhi wareegtada. Dhanka kale, wararka ka imaanaya degmada Doolow ayaa sheegaya in guddoomiyihii hore ee degmada lagu xiray saldhig ku yaala degmada Doolow ee gobolkaasi. Sarkaal ka tirsan maamulka gobolka Gedo oo la hadlay warbaahinta ayaa yidhi guddoomiyaha degmada waa la jirdilay waana la xiray, xabsi konteenar ah oo ku yaala degmada Doolow ayaana lagu xiray, sida uu sarkaalkaasi u sheegay warbaahinta Universal. Sarkaalkani oo codsaday inaan magaciisa warbaahinta loo adeegsan ayaa yidhi waddo sharci ah looma marin xarigga guddoomiyihii degmada Doolow, waxaana uu hoosta ka xariiqay in guddoomiyaha gobolkaasi Gadow xilka ka qaadi kara oo kaliya, laakiinse sharci darre ay ahayd xarigga iyo jirdilka loo geystay. Maamulka gobolka Gedo ayaa horay mas-uuliyiinta Doolow ugu eedeynayay musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed oo ay sameeyeen muddooyinkii u dambeeyey, xilli xiisado kala duwan uu wajahayo gobolkaasi. Geesta kalena, intaanan ka dhammaanin wararka gobolkaasi, faahfaahino dheeraada ayaa laga helayaa khasaaraha ka dhashay duqayn dhinaca cirka ah oo diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ay ka fuliyeen qaybo ka mida gobolka Gedo ee koonfurta waddanka. Wararka ayaa sheegaya in duqaynta ay xooggeeda ka dhacday deegaano iyo tuulooyin hoostaga magaalada Ceel Waaq, halkaasi oo lagu arkay diyaarado joog hoose ku duulayo oo ay leedahay dowladda Kenya. Deegaanada ay sida gaarka uga dhacday duqayntu ee lasoo wariyey waxaa ka mid a Warbeele, Buralaha Samaroole iyo Golgolo Cali, halkaasi ay ku nool yihiin dad shacaba islamarkaana xoolo dhaqata. Ila lagu kalsoon yahay ayaa shaaciyey in weeraradani dhanka cirka ah uu khasaare ka soo gaaray rayidka, balse ma cadda inta uu gaarsiisan yahay ilaa iyo haatan. Waxaa sidoo kale lasoo tabiyey in xoolo nool ay diyaaradaha Kenya halkaasi ku laayeen, inkastoo aan iyaga qudhooda cadadooda lahayn.
Sidoo kale wararka ayaa intaasi ku daraya in dadka ku sugan deegaanka la duqeeyay ay bilaabeen baraka xoogan si ay uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaadha duqeymaha. Ma jiro ilaa iyo haatan wax hadal oo ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Gado iyo maamulka gobolkaasi oo ku aadan duqeynta ka dhacday halkaasi. Xaaladda ayaa degan imika sida lagu soo waramayo, dadka deegaanka ayaana weli walaac xoogan ka muujinaya duqeymaha isdabajoogga ah ee diyaaradaha dagaalka ee Kenya ay ka wadaan gobolkaasi dhaca koonfurta waddanka. Si kastaba, marar badan ayaa Kenya lagu eedeeyey inay tacadiyo iyo dhibaatooyin kale dadka shacabka ah ugu geysatay deegaanada Jubbaland oo ay ka howlgalaan ciidamadeeda. Waa hagaagan dhinaca iyo Somaliland haddii aynu u weecannana, wafdi ka socda dowladda Qatar ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa, iyagoo socdaalkooda ka dhigay mid qarsoodiya oo aan la sii shaacin, waxaana la tilmaamay inay qaabishay xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana ay dejisay hoteelka Maansuur ee magaalada Hargeysa. Mana jiro wax war oo ku saabsan umuurtani oo ay faahfaahisay xukuumadda Madaxweyne Biixi. Xogahaasi ay warbaahinta maxalliga ahi ka heshay diblomaasiyiin ku sugan magaalada Hargeysa iyo kuwa jooga dalka Qatar oo u dhuun daloola socdaalka wafdigani ayaa tibaaxay in dowladda Qatar ay haatan ku howlan tahay sidii ay xiriir ula samaysan lahayd Somaliland, waxaana la sheegay in wafdigani ay yihiin kuwo u yimid sidii loo unki lahaa heshiis dhex mara Somaliland iyo Dooxa. Waxaa sidoo kale la tilmaamay inay jiraan heshiisyo ay doonayso in xilligani ay la gasho dowladda wadanka Qatar xukuumadda Somaliland. Geesta kale, waxaa xoguhu markii u horeysay fasiraad ka bixiyeen arrimaha lagu xiriirinayo socdaalka wafdigani miisaanka leh ee reer Qatar ee soo gaaray Somaliland, waxayna sheegeen in xukuumadda Madaxweyne Biixi ay ka heleen casuumaad rasmiya, islamarkaana ay xukuumaddu iyadu lahayd qorshaha ay ku yimaadeen. Dhanka kalena, wafdigani oo degan hoteelka Mansuur ee magaalada Hargeysa, islamarkaana ay ammaankooda si weyn u sugayaan ciidamada Somaliland, ayaa la sheegay in inta ay joogaan Somaliland ay kulamo la yeelan doonaan Madaxweyne Biixi iyo xubno ka tirsan xukuumaddiisa, islamarkaana ay booqan doonaan magaalada Berbera. Si kastaba ha ahaatee, xukuumadda Madaxweyne Biixi ayaa u muuqata mid gacansaar siyaasadeed iyo iskaashi la yeelanaysa dalka Qatar, maadaama uu muddooyinkii dambe aan u fiicnayn xiriirka Imaaraadka Carabta iyo Somaliland. Ugu dambeyntiina, Cabdikariin Maxamed ayaa ku dhintay isbitaal kadib markii laga helay dhaawacyo badan oo toorey ah. Wiilkani da-da yar ayay koox shuftaahi weerareen, iyadoo haatan booliiska Maraykanku ay gacanta ku dhigeen dambiilayaashii. Zakir Branti oo 25 sana jira ayaa dacwad lagu soo ogay kadib markii booliisku ay xabsiga u taxaabeen iyagoo la xiriirinaya dilka Cabdikariin, wuxuuna kasoo muuqan doonaa maxkamadda maalinimada Isniinta. Sidoo kale, maalinkii Sabtiga booliiska waxa ay soo qabteen ninka lixaad oo isagana looga shakisan yahay dilka. 8 qof ayaa horay dacwad loogu soo ogay sabab la xiriirta geerida wiilkani kasoo jeeda wadanka Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaasi, dib intaynu kulmi doono, nabadgelyo.